Odayga marka Muuse Biixi ah, dadka aad bay uga soo horjeedsadeen reer Somaliland inta fakarkoodu weli uu quman yahay.
Macnaha xalay bay ka soo horjeedeen.
Xalay ka soo horjeedsadeen oo dadka mikrofoonka lala dhex orday. Mid baa wuxuu yidhi, "Waar niman yahow, dal weyn hadduu inugu fadhiisto si inooga kaca waa adag tahay, nimanka meeshooda ay naga joogaan."
Marka shacabku arrintaa ma soo dhaweyn?
Ma soo dhaweyn, aad bay uga soo horjeedaan. Qaar badanna waxay hadal hayeen, waa adigu ka mid ahayd, in ducadii abaagadhaha Turbe la aqbalay.
La aqbalay.
Marka howluhu waa fara badan yihiin.
Haye, nafta nagaadi waa la aqbalay.
Ya.
Lafta nagaadi waa la aqbalay.
Horta ma nafta nagaaba ahaa wuxuu sheegay abaagadhahaas inuu ina sixray iyo inuu qumaanta u duceeyey garan maaye. Waxaa kaloo uu sheegay oo qodobka iigu cajiibsanaa, wuxuu yidhi, "Al-Shabaab baa waxaan weydiisan lahaa wadahadallo qaran." Ninka meel walba way la gashay, dadka seexan waayey yuu ka mid ahaa yaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi, "Wadahadallo qaran baa weydiisan lahaa Al-Shabaab iyo xabad joojin si itaalka loo mideeyo, haddii mustaqbalka laga maarmi waayo gacan ka hadal." Wuu og yahay nimankaas inay gacan kululiyeen. Marka xitaa iyaga miciin buu biday.
Ya.
1.5 mile yaa ka soo hadhi doonta biyihii ay xaqa u lahay Soomaaliya inay maamusho haddii la yidhahdo 20-ka kilo.
Badda cas macnaha.
Badii casayd intii ay xaq u lahayd Soomaaliya inay ka maamusho, waxaa la yidhi waxaa ka soo hadhaysa 1.5 mile, 20-ka kilomitir ee Etoobiya la siiyey marka laga jaro. Sidaa marka Etoobiya oo aan bad lahayna bad bay yeelatay, Somalilandna baddeedu waa wareejisay. Deked iyo Saylac iyo tuulo yar iyo 5 mayl iyo hebelow iyo waxaasoo dhan ka baxa. Heshiiskani hadduu hir galo, baddaasu sidaasay ku gudaysay, Itoobiyana bad ku yeelatay, Somalilandna aysan bad ku lahayn. Indian Ocean Soomaalidu ha isugu tagta sida uu Abiy ku riyoonay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, shalay ayay ahayd gabalgaabadkii markii go-aan xasaasiya uu ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kaas oo Somaliland iyo weliba Itoobiya ay ku kala saxiixdeen in Itoobiya lagu wareejiyey qaar ka mida badda cas ee Soomaalida. Haddaba bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta shir uga furmay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka khudbadayn doona ama khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha la filan karo iyo guud ahaanba sida loogu jawaabi karo dowladda Itoobiya ee dowladda Soomaaliyeed waxa kaga aadan ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Gulada Alifle. Gulada, soo dhawow. Itoobiya waynu ognahay, xal waa ka hadalnay qariska tuurnimada ay samaysay. Madaxdii Soomaaliyeedna waa ka wada qayliyeen oo ama madaxweyneyaashii horey waddanka usoo maray ha noqoto, ra-iisul wasaareyaashii soo maamulay ha noqoto. Xalay Soomaalidu cadifadeedu cirkay maraysa, sidoo kale cadifadda Ethoobiyankuna cirkay maraysa. Maxaa ka dambeeyey intaas?
Saad sheegtay, xalay dadkii hore waxay dhihi jireen, habeenkii xalay ahaa ee afka weynaa
lagama seexan.
Lama seexanin. Xalay, habeenkii xalay ahaa, Addis Ababa iyo Itoobiyana dabaaldeg bay u ahayd. Soomaalidana qaar badan baa cadho la seexan waayey. Kuwo badan oo markii ay arrimahan oo kala yimaadaan gaabsan jiray, iska aamusi jiray, way ishayn waayeen xalay. Xitaa diblomaasiyaddii waa la tuuray. Nin waliba bartuu hayay yuu kasoo halgaaday.
Sida runta ana Soomaalidu way ku fiican tahay dhankaas. Wax kastoo iyagu ay isku hayaan, marka ay qadiyado sidan oo kale u waaweyn timaado, intii la iska ilaawo, waa laga yaabaa in guusha iyo hawshaa socota dhinac loo badiyo oo ruuxba meeshuu la jecel yahay la aado. Laakiin markay qadiyadaasu taagan tahay ee ficilku taagan yahay, Soomaalidu waa dhiig kulusha. Waan ku bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed sida ay usoo jeedaan, qaar badan oo ka midana uu damiirkoodu u nool yahay. Aad baana ugu bogaadinaynaa. Markii intaa laga yimaado, hawshan hadda taagan ee daandaansiga ah, ee qariska tuurnimada ah, ee guracan, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda maamula, dadku waxay kaga talagashan yihiin hogaamiye caadi ah ma aha. Waa nin aan joogi karin inuu dun iyo suuf isku gunto mooyaane. Waa nin aan joogi karin, waa nin inuu meel uun isku qaado oo meesha uu kusii jeedo mooyaane aan joogi karin. Etoobiya oo dhan buu soo wada maray, lugtuu soo wada mariyey, qolo walba meesheeda ugu tegay, kuwa uu burburiyey iyo kuwa uu hanjabay iyo kuwa uu cabsiiyeyba waa soo mariyey. Hadda waxaa loo soo gudbay wixii Etoobiya ka soo baxsanaa iyo dadkii dayacnaa ee Soomaalida ahaa. Hawshan waa tafaasiisheeda waa laga soo hadlay, siday ahaydna waa laga soo hadlay, heshiiskuna ruux waliba hadda waa ogyahay. Waxaan rabnaa inaan hadda qodobkeena focuska ku saaro shirka hadda laga filayo madaxda qaranka Soomaaliyeed inay Muqdisho qaybaheeda kala duwan uga furmo, waxa ka soo bixi kara iyo talooyin hadda lasii marinayo warbaahinta oo ku habboon jawaabta Etoobiya ay maanta mudan tahay in laga siiyo doodan cusub ee badda ah.
Waayahay, arrinta dooda jawaabtay mudan tahay baan yaan u geli doonaa, laakiin intayna taa u galin, xog ahaan Muqdisho maxaa ka socda?
Muqdisho hadda waxaa socda shirkii baarlamaanka labada aqalba. Waxaa halkaa khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa inuu ka hadlo arrintan, mowqif cadna uu ka istaago. Sidoo kale iyaduna golaha wasiiradu ilaa xalay mayna kala kicin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha war qoraal oo kooban oo lagu soo qoray, iyadana shir baa loo ballamiyey saaka, xalayna waa wada joogeen, iyadana go-aamaa laga sugayaa inay kasoo baxaan. Laba arrimood labadaba waa laga faa'iidi doonaa shirarkaasi. Mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay caddayso maanta oo kale oo ay sheegta waxaas Etoobiya malmaluuqatay, ninkaa wareersan ee Somaliland raba in aysan isaga ka dambaynin, iyo Etoobiya waxay isla malmaluuqdeen in warkooda la caddeeyo oo mowqif cad dowladda federaalka ka istaagto, faa'iido weyn baa ku jirta. Faa'iidadaas waxay tahay, Kenya iyo Soomaaliya markii ay badda isku qabsadeen, baarlamaanku markii ay fadhiisteen ee ay diideen murankii badda ee Kenya iyo heshiis kusheeg iyo sida qarsoodiga ah loo saxeexay waagaas, waxa keliya ee baddii Soomaaliya ay ku badbaadeen markii maxkamadda la tegay waxay ahayd doodii baarlamaanka. Marka maanta baarlamaanka Soomaaliya inuu fadhiisto oo mowqif cad ka istaaga arrintaas waxay badbaado u noqon doontaa sharciyan xeebtaasi ay rabto inay Soomaaliya Etoobiya qaadato iyo badbaado u noqon doontaa. Marka kulamada muhiimka ah hadda socda weli natiijo kama soo
Wixii ka soo baxana waa la wadaagi doonaa daawadayaasha. Haye.
Insha Allah.
Maxay mudan tahay la yidhi Ethiopia in loogu jawaabo?
Nin Cabdullaahi Cusmaan Faarax la yidhaahdo yaan qoraalkiisa soo xiganaya. Wuxuu soo jeediyey ilaa 8 qodob oo ay mudan tahay Etoobiya maanta in loogu jawaabo. Ta ugu horeysa waa in mowqif cad laga istaago oo si adag oo weliba kulul loogu jawaabo oo afka yacni dowladdu aysan waxba xeerinin. Taas iyadu wax saasa usii buuran ma ah. Arrimaha ay soo jiitay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi qadiyaddii Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaden region in dib loo soo nooleeyo maanta oo qaniyaba qaniya kaa fujisee. Maanta Etoobiya markii ay ogaatay inaynu halkaa uga samiray, iyadu isla haysiisay oo ay qaadatay, waa tan ay imaatay in xeebihii haddana loo gudbo. Marka wuxuu leeyahay muwaadinkani, haddii maanta aan shirka anigu wuxuun ku lahaan lahaa, haddii aan shir guddoomin lahaa, haddii aan madaxda qaranka ka mid ahaan lahaa, wuxuu yidhi waxaan halkaasi kasoo jeedin lahaa in qadiyaddii Soomaali Galbeed dib loo furo oo lala aado maxkamadaha caalamiga ah.
Maadaama dhulkaasi dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, xoogna lagu haysta dhulka iyo dadkaba. Marka doodaasaan dib u furi lahaa buu taagan yahay maanta. Qaniyaba qaniyaa kaa fujisa. Marka meel wanaagsan ayuu ka bilaabay muwaadinkaas.
Waa weriye, so waa weriyaan ka filaya.
Waxaana halkaas ka cad horta isagu shaksiyan dee fikirkiisa un weeyaan, laakiin haddii dooda Soomaali Galbeed ay maanta taagnaan lahayd, baddu muran kuma jirteen. Haddii ONLF ay maanta dagaalami lahayd, baddaasu muran kuma jirteen. Waan kuu sababayn. ONLF waxaa ognahay maamul goboleeda Soomaaliyeed bay ahayd meesha ay ka dhaqaaqi weyday ee maalin walba laga soo dhiibayay. Markii dambe ay tabartii ka dhamaatayna Etoobiya ku khasbanaatay inay hoos tagto. 5 sano oo keliya laga joogaa inay Etoobiya hoos tageen oo qoriga ay dhigeen, Soomaalina ku khasabtay inay qorigaa dhigeen. Okay, haddii maanta ay dagaalami lahaayeen, marka Etoobiya waxay ka cabsan lahayd in Soomaalidan oo midowday ay xoog iyo tabar ku kordhiso ONLF, qiilqiil la geliso, mana ayna ka hadleen badda. Marka muwaadinka wuxuu leeyahay, warba qadiyadii Soomaali Galbeed horta dib aan u furro. Markii taa laga yimaado, wuxuu kaloo sheegay inuu safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa jooga uu la soo bixi lahaa haddii uu maanta fursaddaa heli lahaa. Waana talooyin uu dowladda u jeedinaya, qaybta dambaan ugu tegi doonaa. Ka Itoobiyana 48 saacadood uu ugu u qaban lahaa inuu kaga baxo dalka.
Soomaaliya
Wuxuu yidhi, waxaan kaloo samayn lahaa, ciidamada Etoobiyaana jooga Soomaaliya, ciidamada Itoobiyaanka meelaha ay joogaan dee baahiyo amni baa ka jira. Siday dooniba ha kusoo galaan, siday doonina ha ku joogaane, laakiin maanta inay inoo sii joogaan sax maaha. Wuxuu yidhi, waxaan u tegi lahaa Masar, waxaan dhihi lahaa ciidamo ii bedela kuwa isiiya, webiga Naylka xaaladiisana waan kala hadli lahaa si aan ugu fooliyo Etoobiya oo dee ugu xanuujiyo. Kadibna ciidamada Etoobiya iyagana saacadaan u qaban lahaa inay waddanka kaga baxaan ama maalmo. Wuxuu kaloo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda uu ku amri lahaa gudbinta galdacwadeed deg deg ah oo loo gudbiyo IGAD iyo Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya kaga dacwoonayso gardarradaasi ay Etoobiya qaawan ee ay maanta la shir timid. Waxaa kaloo uu sheegay oo qodobka iigu cajiibsanaa, wuxuu yidhi, Al-Shabaab baa waxaan weydiisan lahaa wadahadallo qaran. Ninka meel walba way la gashay, dadka seexan waayey yuu ka mid ahaa yaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi, wadahadallo qaran baa weydiisan lahaa Al-Shabaab iyo xabad joojin si itaalka loo mideeyo, haddii mustaqbalka laga maarmi waayo gacan ka hadal. Wuu og yahay nimankaas inay gacan kululiyeen, marka xitaa iyaga miciin buu biday. Wuxuu kaloo sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsan lahaa inuu cunaqabatayn ku soo rogo Xuduudda, maya, xuduudda inuu xidho horta Soomaaliya oo maamulkan yar ee ninkaa Muuse uu la degay oo meesha ku cunaqabateeyo iyo iyadana soo jeediyey.
Dekadii Ethiopia.
Wuxuu yidhi, ugu dambeyn waxaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku amri lahaa inay soo saaraan diidmo ku saabsan heshiiskaasi oo mustaqbalka wax weyn goyn kara, si la mid ah diidmadii baarlamaankii sideedaad ee heshiiskii badda lala galay Kenya, taasi oo caawisay Soomaaliya markii ay socotay dacwadii badda. Wuxuu kusoo gebagabeeyey, Soomaaliya haddii ayna 48 saac ee soo socota u dhaqmin una hadlin sida qaran lab ah, ma aha qaran dhadiga, sida qaran lab ah haddii aysan Soomaaliya u hadlin 48-da saac ee soo socota, Etoobiya way dabaaldegi doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisuna taariikh xun ayay qaadan doonaan oo baal madow ayay geli doonaan. Intaas waa qodobada
Waaye, waa ninkaan nin dhalinyaro wariyaa weysan qiyaasayo magaciisaan ka fahmay. Talooyin fiicanna waa jeediyey, inkastoo qaarkood ay qaar iska tuurno iyaga laftooda yihiin. Aan ka gudubno madaxweyne Muuse Biixi. Shacabku Somaliland waxay inta badan ku celcelin jireen waayadii ugu dambeeyey, "Muuse ciidanka fasax." Ma ciidankii fasax lalaaba badda u maleeyey?
Leo, ninka odayga horta Somaliland kama dambeyn doonto siduu isagu qorsheeyey, siduu Ilaahay dhihi doonana muuji. Wuxuu waa nin horta ayni ah oo cimrigiisa soo cunay, wax talo ah oo uu hayo oo wanaagsanna Ha.
Waa nin ayna wax ka wada, nin da' ma ka wada?
Wax talo oo wanaagsan oo maanta hayana ma jirto. Way qofku markuu da' noqdo wuu asaasaqaa. Asaasaqii baa kusoo dhowaan u malay. Say u lahaayeen ciidanka fasax, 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 iyo wuxuu u maleeyey badda fasax. Baddii buu fasaxay marka. 20 kilomitir Oo bad ah.
Waa dhul aada u weyn.
Mayl lagu bedel haddaad rabtee.
Ma wadday usii maraysaa marka 20-ka kilomitr?
Maya, ee inta ay ku fadhidaba isku wareeg.
Ilaa halka Ethiopia ka
Fiiri, dad badda iyo dee anu kuma takhaqusin oo ma aqaano, laakiin dad qoraallo iisoo diray oo ku takhaqusa waxay ii sheegeen in xuduud badda waa saddex qaybood bay dhaheen. Hoos usii geli maayo qaybaheeda, laakiin si guud maamulka ama dalku wuxuu leeyahay biyo uu maamulo. Waxaa jira kuwo caalami ah iyo kuwo kale oo si kale iyagana ay ku macneynayeen. Waxay sheegeen maamulka Somaliland ama Soomaaliyaba biyihii ay xaqa u lahayd inay maamusho in 20-ka kilomitr ay kasoo hadhayso 1.5 mile.
Ya.
1.5 mile yaa kasoo hadhi doonta biyihii ay xaqa u lahayd Soomaaliya inay maamusho haddii la yidhahdo 20-ka kilo.
Badda Cas macnaha.
Badii casayd intii ay xaq u lahayd Soomaaliya inay ka maamusho, waxaa la yidhi waxaa kasoo hadhaysa 1.5 mile 20-ka kilomitr ee Etoobiya la siiyey marka laga jaro. Sidaa marka Etoobiya oo aan bad lahayna bad bay yeelatay, Somalilandna baddeedu waa wareejisay. Deked iyo Saylac iyo tuulo yar iyo 5 mayl iyo hebelow iyo waxaasoo dhan ka baxa. Heshiiskani hadduu hirgalo, baddaasu sidaasay ku gudaysa, Itoobiyana bad ku yeelatay, Somalilandna aysan bad ku lahayn. Indian Ocean Soomaalidu ha isugu tagta sida uu Abiy ku riyoonay odayga. Marka Muuse Biixi ah, dadka aad bay uga soo horjeedsadeen reer Somaliland inta fakarkoodu weli uu quman yahay.
Macnaha xalay bay ka soo horjeedeen.
Xalay ka soo horjeedsadeen oo dadka mikrofoonka lala dhex orday. Mid baa wuxuu yidhi, "Waar niman yahow, dal weyn hadduu inagu fadhiisto si inooga kaca waa adag tahay, nimanka meeshooda ay naga joogaan."
Marka shacabku arrintaa ma soo dhaweyn?
Ma soo dhaweyn, aad bay uga soo horjeedaan. Qaar badanna waxay hadal hayeen, waa adigu ka mid ahayd, in ducadii abaagadhah Turbe la aqbalay.
La aqbalay.
Marka howluhu waa fara badan yihiin.
Lafta nagaadi waa la aqbalay.
Ya.
Lafta nagaadi waa la aqbalay.
Horta ma nafta nagaaba ahaa wuxuu sheegay abaagadhahaas inuu ina sixray iyo inuu qumaati u duceeyey garan maaye, waxbuu isku dhex dardaray. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland yaa hadlay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda wuxuu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay gelista heshiisya noocan ah oo faa'iido ugu jirto.
Yaa xaq u siiyey?
Sida uu hadalka u dhigay, isagaa isu sii wareersan yahay. Wuxuu heshiiskani ku tilmaamay guul taariikhi ah. Guusheenaan isku siba u aqooninba ibtilada dhacda.
Waayahay, aan kaa dhex Ii kaadi, ii kaadi, waa Soomaaliya.
Ma amxaar baa?
Ninkan iyo Somalilandba guud ahaan maamulkeeda marka laga hadlayo, Muusena shalay waa inoo sheegay, warqadan hadda wasiirku soo saarayna waa ku jirtay. Waxay leeyihiin waxaanu ku bedelanay 20-ka kilomitir ee badda ah aqoonsi ay Itoobiyana siiso. Abiina shalay markuu Muuse ag fadhiyay aqoonsi baan siiyey kamaynaa maqal. Awa aqoonsigii? Ila iyagun baa sheegay inay baddii wareejiyeene, Etoobiya weli kama hayna, Somaliland baan aqoonsanay. Aaway aqoonsigay ku bedesheen?
Haddii xitaa Abiy Axmed uu dhihi lahaa shalay waan aqoonsanay, aqoonsiga Etoobiya haysa waa kee? Xaggee yaallaa? Maba uusan dhihinba, kumaba dhiiran karo, maba uusan dhihinba. Kan leh waa guul taariikhi ay ii tahay inaan baddaydii 1.5 mile kala soo hadho, 2 kilomitr waxaan dhanay inaan baddaydii kala soo hadho, guusha taariikhiga u arka. Ma amxaaradii Naasireed iyo Dirdhaba ku dabaaldegaysay xalayba ee aan ka seexan weynay ee buulo laydhka tuuraysay, mise waa qof Soomaali ah? Ma miyir qabaa mise waa waalan yahay? Su-aalo badan yaa horta meeshan ka imanaya. Fiiri, qaar baa waxay yidhaahdaan meeshan annagaa ka talina, Wallaweyn iyo bahalkiina waxba lagama weydiinayo, jamhuuriyad baana la yidhaahdaa, annagaana siinayba Etoobiya. Waxa ay ku ordayaan soo gumaysigaan ogaa un ma aha?
Kuwaad ogeydu.
Soo kuwaan ogaa ee iyagana horay deegaamo badan uga haystay ma aha? Xeebta yar baad nagu soo kubaaraynaysaan, imaada, waxaad ka dheeftaan nina dib ha ugaga celinina. Mid baa wuxuu yidhaahdaa kan yar soo ki yaraa ee Somaliland aad u dhaleecayn jiray dagaalkii Laascaanood ma ah? Caawa niyad jab badan baa ka muuqda uu leeyahay barnaamijka xalay sameeyey. Caawa niyad jab badan yaa ka muuqda. Adduunka Ilaahay waxaa kuugu daran, nin baan ka maqli jiray yaxyaxaana lahayn baa i dilay. War ninaad u walbahaaraysa isaga oo intii yareydee biyaha iyada uu haystay intuu gaal iska siiyey Aada leedahay warkadda oo adiga hadda reerana uu magacaabayay, macnaheed ma samaynaysa inaan hadda anigu magacaabo. Ee aniga hadda igu haysta waad ii murugaysan tahay. Waa runtahay, waan kuu murugaysana. Adigana miyirku kuma joogo, islaamnimaan kuugu murugaysana oo way idhibaysaa qof muslima in deegaankiisii sida Falastiin looga kiciyo. Soomaalinimaan kuugu murugaysana oo dhibaatadaadu waa dhibaatadayda. Waxa aniga i haystay baan ogahay oo Etoobiya ay igu haysay ee aada u soo ordayso, taana waan ka murugaysana. Ee Ilaahay hadduusan murugadeyda kugu anficin, wuxuu kugu anfici doonaa basbaaska Etoobiya iyo Fakriga Etoobiya yuu kugu anfici doonaa, imow.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waayahay, waxaynu isugu soo noqon doonaa barnaamijyo ka xiga oo aan kaga hadli doono go'aamada la filaya inay dhowaan ka soo baxaan dowladda Soomaaliya. Inta aynu barnaamijyada dambe isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba, laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan. Waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale, taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.